Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaana hoostaga magaalada Ceerigaabo. Dagaal qadhaadh ayaa ka socda halkaas, kaas oo weliba u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba beesha Warsangeli. Waa dagaal aad iyo aad u qadhaadh, welibana waxaa la isu isticmaalayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa jira. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Maxaa sababay dagaalka inay maanta ay si toosa madaxa ay isula galaan? Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad igu cusub tahay, subscribe ma soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayna Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala wuu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxdiyo inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaanahu watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waa xogtii u dambeysay ee sida tooska ah naga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo, deegaanka lagu magacaabo Waqdariye ee weliba hoos taga magaalada Ceerigaabo. Waxaa ka socda dagaal qadhaan oo weliba u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba beesha Warsangeli. Beesha lagu magacaabo Muuse Ismaaciil iyo beesha Warsangeli ayuu dagaalkani u dhexeeya. Weliba dagaalku hadda ayuu sii qadhaadhaaday kadib markii ay xaaladdu ay faraha ay ka baxday. Bal haddaba xogta u dambeysa aan idinka dabageeyo, sidee ayuu dagaalkan uu ku bilowday? Beesha Muuse Ismaaciil ayaa weerar gaadmo ah markii hore soo qaaday, welibana dad xoolo dhaqato ah ayay weerar gaadmo ah bay ku qaaday. Xoolo dhaqatadii ayaa iyaguna isdifaacay, kadibna xaaladdu markii dambe waxay si toosa isugu bedeshay inuu dagaal si toosa oo u dhex maro labadooda. Kadib dagaalka ayaa markii dambe isku rogay inuu dagaal toosa u dhex maro, taas oo weliba laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Laakiin ha la yaabin haddii aad maqashid reer miyi ama reer guuraa ama maleeshiyaad tiknika wata. Maanta shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, beel kasta oo aan tiknika aan lahayn, ama reer miyi ha ahaato ama reer magaal ha ahaato ama reer guuraa ha ahaato, haba yaraatee ma jirto. Tiknikada haddii aad ku ogeydeen ciidamada dowladaha ama maamulada, maanta shacabka oo dhan ayaa tiknika haysta. Tiknikadaas ayaa marna ciidan dowladeed ah ama ciidan maamul ah, marna ciidan beel ay leedahay ayuu yahay, oo marka uu afku khaldamo ayaa markiiba laysu adeegsanaya. Haddaba xaaladdu way adag tahay, dagaalkuna wuu sii qadhaadhaanaya, waxa uuna ka socdaa hadeerto deegaanka Waqdariya. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac labadaba soo kala gaadhay, laakiin ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin. Tani waxa ay ku caddaynaysaa in maleeshiyaadka Somaliland ay mar walba iyagu gardarrada iyo daandaansiga iyo weerarada ay wadaan meel kasta, haddii ay tahay Hawd iyo Shangeed ama Qorlugud, haddii ay tahay halkan dhexe ee Balle Cumar, haddii ay tahay dhinacan Oog iyo halka ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Guumaysba, iyo weliba haddii ay tahay halkan oo aynu ka waramano ee gobolka Sanaaga. Meel kasta cidda weerarka qaadaysa waa iyaga. Halkan kale haddii ay tahay ciidamada dowladda Waqooyi Bari ama beesha Warsangeli ama cid kasta oo dhinaca bariga ka jirta ama ka soo jirtaba, iyagu mar kasta waxay u taagan yihiin inay isdifaacaan oo weerar kasta oo ku imaanaya ay ka hortagaan. Laakiin dadka siyaasadaha falanqeeya waxa ay sheegeen haddii kuwani ay weerar mar hore ay qaadi lahaayeen, in howlahan iyo weeraradan gaadmada ah ay mar hore soo afjarmi lahayd, Qorilugud ay gacantooda ka bixi lahayd. Xataa Ceerigaabo ayay sheegeen haddii weerar toosa oo afar jiho ay ku qaadaan, waa lacale iyada laftigeeduna inay qiirqiir toosa ay geliso. Isku soo wada duuduub, ilaa iyo hadda ma jirto wax rasmiya oo si toosa uga soo baxay khasaaraha ka dhashay halkaas, walowba dagaalku uu socdo, laakiinse la sugayo marka uu dhammaado in khasaaraha ka dhashay halkaas la ogaan doono. Labada dhinac cid ka hadashay ama saraakiil ama waxgarad ama cid kale oo ka kala hadashay iyaduna ma jirto, maadaama dagaalku uu sii xoogeysanayo. Warar kale oo na soo gaadhayo ayaa sheegaya in labada dhinacba ay gurmadyo ay kala gaadhayaan, taas oo sababi karta inuu dagaalku uu sii daba dheeraado, welibana khasaaruhu uu intaas uu ka bato. Waxaa la sheegayaa hadeerto in khasaaraha labada dhinacba dhinac kale ma jirto maamulada labadaas ay kasoo kala jeedaan oo weliba iyaguna ay ka hadleen. Runtii waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta kasii dambeysa ama toddobaadba toddobaadka kasii dambeeya ama biliba bisha ay kasii dambeysa ay ku taamayaan waa dowlad goboleedka Waqooyi Galbeede inay weeraro gaadmo ah ay soo qaadaan. Wadahadaladii Ceerigaabo la doonayey maxay ku dambeeyeen? Wadahadaladii halkan iyo maxaabiistii iyo nabadii iyo wixii lagu qeylinayay maxay ku dambeeyeen? Waan idin sheegay horay, mar kasta oo aad aragtaan in nabad la doonayo, waxbaa ku hoos duugan ama ku hoos qarsoon oo la doonayo in hadhowto lagu dabaqo ama jaaniska si toosa looga faa'iidaysto. Bal haddaba waynu eegi doonaa wararka dambe ee soo kordhana, gadaal ayaan insha Allahu tacaala idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii ay nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tan iyo tan ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.